Hub ku daadinaya buurihii. Dagaalka qaad bay dheheen, way geliyeen dagaalka. Haddana sidee iyagu hub u daadinayaan marka?
De way sameyn laanna iyagu waxa weeye mar kastaba waxay ka helayaan waxa la yidhahdo fowdada. Saan kuu sheegay, waxaan inaan nabadi ka dhicisay waxa iyagu mar kasta waxooda way guranayaan, waana helayaan, kabanidooda soo samaysteen, laakiin dadka
Maxaa marka wiilasha yar, carruurta yar Soomaalida loogu laynaya marka saraakiisha?
Ma eeg, saan kuu sheegay interestyo badan baa meeshaan jira. Dagaalkana nimankan 100 ama 200 ama 300 si yaroo fudud baa loo saari karay, iyadoo aan waxaasoo khasaare aan la khasaarin, ciidamadana si fiican loo ma taqaannaa diyaariyey, loona sheegay dadkan aad la dagaalamaysaan dad caadiya ma aha, ma aha askartii Gooja Caddo cararaysay oo ma taqaannaa hubka tuuraysay ama kuwii koonfur. Waa niman mayal adag, waa niman naftooda qarxinaya. Marka ugu dambeeya waa inta gooro iminka lagu leeyahay waa laysku qarxiyey ciidamadii. Yani ciidamadii xataa ma eegayaan ma taqaannaa waxaan qofkan isa soo dhiibaya, bal isla markaaba ma taqaannaa ha soo qaban, bal iska eega. Marka yani waxyaalaha la yaabanahay wey anigu marka ay leedahay sirdoon maaha, anigu sirdoon maaha. Ciidamada dadkan wata oo ciidamada dagaal gelinaya miyaanay istaraatiiji, miyaanay hore u eegin wadanka Syria dagaaladii ka dhacay, wadanka Ciraaq dagaaladii ka dhacay, nimankani qaabkee u dagaalamaan, miyaanay isaga ku samayn waxaas wey? Anigu waxaan dhaliilayaa, waxaan ogahay anigu inta rag oo dhimatay iyo inta in laga badbaadi lahaa haddii dagaalka si fiican loo qaadi lahaa oo aan caadifadan lagu qaadeen ah ma taqaannaa dagaal baynu qaadayna, burahaynu samaynayna.
Amiirow ololow De waxaa ka hadlaysa wanaag un weeye, wax khaldanna ma aha. Waxaad leedahay khasaaraha ha la yareeyo, nin dagaalka ka soo horjeedana ma tihid, laakiin oo dadkii caamaa ka buuxdo oo xitaa qofka hadduu su'aal weydiinayo, mararka qaar qofka asagoo wax wanaagsan sameynaya xitaa su'aalo waa la weydiiyaa, dhaliilahana waa sixid. De waxaa sheegaysana waa wanaag wey. Waxaa leedahay waxaasoo askar inay naga dhimata ma ahayn, in la fiiriyo ahayd dagaaladii nimanka hor u galeen, strategic fiican lagu galo, khasaaraha la yareeyo, intaba waa qabnaa. Marka niyow ololow saaxiib, waan yaaba xoogaa, waan yara sulugay taa markaan ka gudbo.
Waa garaad, waa ku ogahay, waa run. Qof kasta wuxuu leeyahay ma taqaannaa yani wuu ka soo ma taqaannaa ama wuu taageersan yahay in ma taqaannaa dadkan meesha laga saaro, wixii dhibaya dadka iyo degaankaba. Laakiin waxa weeye sometimes waxyaalaha eegaysaa ma ogtay, war waxaan maxaa ka dambeeya? Aniga xataa eeg, waxaan waa hubinaya, waa akhriyaya, waxa igu maqaalaa oo aan akhriyo waxyaalo badan oo iminka aan waxaynaya kuwan xun oo Soomaalidiidka Hargeysa jooga inay Imaaraadka dhowr goor uga dacwoodeen Puntland. Markii horena waxay uga dacwoodeen berigii Goojacadda Muuse tegi jiray, iminkana Cirahana u tegey, waa iyagan Ciro yiri oo ay dhaheen nimankan niyahu dagaal naga geliya, dhulkaygii bay dagaalkaygii ictiraafkaygii bay dagaal ku wadaane. Axmaqan xun oo daniyana waxaan ma eegayo, wuxuu eegaya xoogaa dhaqaale oo la siiyey, xoogaa project isagii wiilashiisa qaateen. Marka there is behind a lot of idea, waxaa meesha waxyaalo badan baa ka socda. Iminka dagaalkan hadduu seeto dheer oo muddo dheer say u eg tahayna, maalin kasta waxaa leeyahay god baynu gallay, waa soo afjarnay, god baynu. Dadku maalin waa ka niyad jabi doonaan, su'aalahan isweydiinaya gedi way isweydiin doonaan. Give them another one month, 2 month on the down on the track, markay arkaan waxan inay wax in waxan uu yahay mashruuc lagu shirqoolay Puntland.
Ma kula tahay inuu soo afjarmi karo?
Dee ma wayna u sheeg bal waa aragnaa.
V O A da xalay waxay tiri, su'aalaha la weydiinay waxay tiri, Daacish ma iska celin kartaa Puntland?
Wuu daba dheeraanaya, wuu daba dheeraanaya dagaalku kulley kulley waa daba dheeraanaya.
Laakiin dee hadduu daba dheeraado dhibaatooyin badan buu
Midda kale hadda waxaad ogaataa oo kale, waxaad ogaataa waagii hore nimankan hadda laalaanka aad leedihiin oo kale, intii macnaha aan laga qabsan Gooja Cadde iyo dhulkaan aan laga qabsanin oo SC ayna si fiican dagaalka markay inta gale ay la galeen laga qabsan, xataa Xamar ma deganayn. Qaraxyadu meeshaanay soo mari jireen. Marka run rabo, xataa Xamartii baaba nasatayba. Dadku waxay u qabaan moogta inuu layska istaajiyey oo inta lagu qaaday dagaal weerar culus lagu qaaday ay dhammaatay. Ma aha saaxib, meeshaan fiilooyin fara badan baa xiriirsan. Waa inay dadku marka fakeraan ayaga laftirkooda. Tanna waa fiilo kale ayaduna hadda Daacishtan laftirkeedaa fiilo kale ah la aaday.
Maya generaalow, hunguriga waxa la yidhaahdo waa cajiib. Hadda Xasan Sheekh hunguriba Arbijaan u tegey. Meeshan waa meel waxbarasho bixisa, lacag ma bixiso. Danayna hungurigu wuxuu ugu qaaday Daacish wareer dagaal. Carabta waxay ku tiri lacag baan ku siinayna. Hunguriga waxa la yidhahda waa cajiib.
Hungurigu soo waxa dadka waalayba ma ahanba, ummadii asagaa waalay. Oka midda kale
Isla nimankii dagaalka dhiiqadan geliyey baa isla nimankii kale dhiiqada ku direen bay nimankii kale hubu daadinayaan. Bal Ilaah baa kugu dhashay waxa ka war.
Marka xataa waxay ku tusaysaa mararka qaarkood ciidanka siday u dhimanayaan. Xataa ma yaqaaniin dadka noocan oo kale ah marka lala dagaalamayo markaba laguma ordo. Waxaa lagu leeyahay hebel baan soo qabanay oo isku kaaya qarxiyey. Yacni hadday su'aal bay weydiinaysa yuko oo lahayd sirdoonka oo wadanka ama siduu u shaqeeyaa.
Waxay ku tusaysaa waxaasoo dhan dad aan fit ahayn oo shaqo
Ninkii markaa ereygaa weydiiyey orod bu isku taabtay.
Dad aan shaqadan fit u ahayn shaqadan inay wadaan caadifad. Adiga waxaa leedahay wiilkan halyeyga oo afarta ama maxaa la sheegaya, war kii oo odaygii saddexda wiil maxaa loo qabtay? Miyaa aragtay isagoo lasoo qaadqaadayo?
Maya wallahi, maya, waa la buun dadka noocaan waa la dhiirigeliyaa.
Maxba lama gid, dadkan waa la gubaya, caadifadaasaa lagu kicinaya, naagahana daabkooda laga qaadanaya, inay danina mashaariicdu qaadanaya, simple as that. Laakiin waxa beenbeentaas waxay
Maya. Ololow, Imaaraadkiibaa hub daadinaya jariiradda Maraykanka hadda gala.
Yes, ma rabaan meesha ka dhacdo.
TPL waxay leeyihiin waxaanu sawirnay waxaanu sawirnay bay leeyihiin.
War Suudaan eeg, war Libiya eeg, war Yemen eeg, Imaaraadka saas.
Waxaanu Ololo, waxaan sawirnay bay leeyihiin hub stiikarka Imaaraad ku dhegsan yahay. Imaaraadka lala dagaalamayaa, ma Daacish baa lala dagaalamayaa, ma danay baa danaya Imaaraadka maxaa ka dhexeeya? Ma meesha waxbaa jira inaad er ololow.
Arrinta way caddahay, dadkan masaakiinta oo dadka caadifada ku kicinaya, dadadadadadada, Puntland baa lagu soo duulay, Puntland baa lagu soo duulay. Xataa haddaad wax qaadaysaan xayawaanaad saas wax looma qaado. Animals baa dadkii baa halaagteen, ciidamadii baa halaagteen, rag ummadii baa halaagteen. Ah, dagaal caadifad, dagaal aad mataqaanaa reer hebelow kaale, reer hebelow kaale, dagaal baynu galaynaa, Harti baa lagu soo duulay, Puntland baa lagu soo duulay. War masaas dagaal loo qaadaa? Waxaan yaa u sheegay dadka xaggaa la arkay mataqaanaa ciidamadii waa la isku qarxiyey saare waxaana la dagaalaysan waa maxay? Goor dagaalka noocan buurahana lagama dhamaado, waa dagaal waa wey waxan.
Ololow, Fiiri nin, dagaalkan iyo buurahan iyo waxa ka jira horta ma og tahay buuraha iyo sababta iyo meesha ay ku yaalaan iyo sababta lagu dagaalamayo iyo buurahan siday qarfad u yihiin? Horta ma taqaana dhulka? Soo iska hadlaysaa, walaalow.
Dhulka si fiican baan u aqaanaya. Dagaalkan diyaar ma u ahaydeen markaa qaadaysa? Su-aasha
War hadda waa loo ahaa, laakiin adigu miyaa u ahayd inaan dagaalanno oo ISIS afjaro? Ma rabta adigu? Miirka kaaga jirta intaa.
Anigu Haddii aad diyaar u ahayd, 3 bilood baad dagaalamaysaa, sidee kugu dhacday 100 ama saddex boqol oo wiil oo buuro ku jira inay waxaa kaaga dhintaan?
3 bilood aan dagaalamo, fiiri. War 20,000 xataa ha iga dhimatay, dhegayso. War dadkan waa dad badan weeye, dhimashana dad u calaalaa balaayo ugu dhacda maaha, dhegayso. Niyahow, Puntland baa la yidhaahdaa, buurahana annaga iskale. Ololow, adiguna niyo hadal tiraa tahay ukaadi.
Eeg, eeg, inaadan Khaalidow Kaahinow, dhegeyso walaal, dhegeyso.
Ii kaadi in adeeri gacaloy, adiguna munaafaqada jooji, ma ogtahay?
Maya, hadhow su'aal baan rabaa inaan kuugu daro.
Ninkaana dhex qaada, aniga ima dhex qaadi kartide, laakiin ninkaana rabaa inaan su'aal caadi weydiiyo.
Inaadan Kaahinow, su'aal what the hell doing? Dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya. Anu qoladaa tahay waxba igama gelin qabiilada Soomaalida.
Call me then. Maxaa iga rabtaa?
Anu qof xara baan ahay. Dhegeyso, su'aal baan ku Ma ninka walaalisa, su'aal baan ku weydiinaya.
Ninkaasaan rabaa inaan la hadlo. Haye.
Maraykanku waxay yidhahdeen hub Imaaraadku leeyahay baa meesha lagu daadiyey.
War waxaasi waa fiiri, waa propagando weeye.
Imaaraadku hub bay daadiyeen mise meeshay duqeeyeen? Su'aasha nooga jawaab.
Fiiri, propagando aad adigu wado oo dadku kula mid ah wadaan oo aan guusha Puntland ogola.
Dee waa xanuunsan tahay marka.
Dee adaa xanuunsan walaalle, fiiri.
Anu maanaa qabiil qabiil maxaa iga galay aniga?
Puntland Hadday dhegayso, anigoo Puntland baa kala hadlaya, qabiilkaan lama hadline. Muhiimaddu waxa weeye meesha aan ugu galnay iyo buurahaas iyo qarfadda aan u marnay, qof u mari karaa oo Soomaaliya ama Shabaab ha noqdo ama wax kale ha noqdo horta ma jiraa? Ma jiri karo wacdale. Marka hadal tiro looma baahna, ma ogtahay? Waa la dagaalamayaa, dad baa dhimanaya, waa guulaysanaynaa. Calmadow oo fiiri, calmadow, calmiskaadna waa laga saarayaa nimankan xuxunka ah. Marka qofkii asaga ku qanacsan
Inaadan waa taageersana in laga saaro. Waa nimanka ISIS waa naqaanaa.
No, no, no. Ma taageersanadeen. Fiiri, waxbaa idinku gudban. Marka anigu dee dhibaatada haysay nabarka idinku yaala anu ma garanaya, moogta.
Maxaa khaldan?
De maxaa qaldan? Maxay tahay?
Inaadan i dhegeyso, listen to me.
Nabar baa idinku yaalla wacdale.
Inaadan i dhegeyso. Inaadan i dhegeyso.
Xaggee nabarka ka haystaa?
Shaydaanka iska naar, waaba xanaaqsan tahay. Inaadan i dhegeyso. Horta ISIS khalad baa ka fahamtay.
Wanaagsan inaad argacdo laakiin waxa weeye ISIS maxaa la yidhahdaa? Bal ii fasir, maxaa la yidhahdaa?
Dee waa xanaaqsan tahay haddaba murka iska kale war bal war dadka kale generaal soo dhawo.
Xanaaqsan iyo saasaan u hadlaa walaalle.
Waan ku salaamayaa UK.
Ha. Su'aal ha.
Aad baan kuu salaamayaa.
Inaad waxa fiican horta anigu dadka dee qof walba waqtigayga qaaliga kuma lumin. Marka soo dhawow bahalkiyo inaad anagu meeshan cadho iyo xanaaq iyo nacayb iyo jacayl midna naguma jiro. Cidaan necabnahay ma jirto, cidaan jecelnahay ma jirto, cidaan taa annaga waxyaabaan baahinaa.
Maya, eeg, meeshan meesha lagu dagaalamaya ma aha.
Xan iyo balaayaa baahisaa, waayo TikTok baa saa u rabtaa, moogtahay?
Meeshaan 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 meesha lagu dagaalamaya ma aha.
Ololna waa kula mid, anigu waa garanayaa, moogtahay? Hadal tiro looma baahna ee qofku xiniyo ku jiro oo dalkii u dhashay meesha ha aado, qofkii kalena ha iska aamuso. Intaas uun wey hadalku. Haddaadan wax tari karayn brobagando iyo reer Puntland brobagandada waa yaqaanaan, waa idinka yaqaanaan, 20,000 oo sheeko idiin samayn karaan, caadi iska dhiga. Laakiin idinka markaa TikTok wax ku rabtaan, hadda waa idiin jeednaa, moogta? Olol, anigu si qaasaan weliba ugu jeedaa.
Inaad eri dhegeyso, I don't have time walaal, ça m'a fait quelque chose.
I don't care if you have time or not.
Safameeq. Waxay igala hadlaysid Eeg, listen to me.
Anigu waxba igama gelin, waayo adaa halkaa soo galay.
Don't talk to me. Dhegeyso.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin durbaan qaraacay laag dalbay, moogtahay.
Dhegeyso. Dhegeyso. I don't have time inaan waqtigayga qaaliga kugu lumiyo. Dhegeyso.
Ah, no.
Dhegeyso. Anigu malaal ma caraysni. I don't care qabiilkaa tahay, meeshaa kasoo jeedid. Waxaan anigu ahay, anigu Soomaali ma ihi. Soomaali waxaan aqaanaa cudur kansar ah. Waa caraysan tahay, waa xanaaqsan tahay, waxaan taray. Su-aalaana ku weydiinaynaa, su-aalihii noogama jawaabaysid, mawduucii nagalama hadlaysid, wax ma qortid, wax ma akhrisid. Qabiil baa cid ku difaacaysa, halkan noo soo gelaysaa. Maada faata shatak fermo uu Talyaanigu dhaha sisafameekh riyaa.
Maya, ma xanaaqsana oo ma xanaaqsana mana caraysna, laakiin wuxuu aaminsan yahay in dhulkiisii lagu soo duulay. Waxaa laga dhaadhiciyey waa laynagu soo duulay, cadow baa ina waxeeyey, maanta waa inaynu nafta horaa, waa inaynu dhaqaalaha horaa, laakiin isma weydiin maxaa waxan ka dambeeya, meeshana siday u socotaa, dagaalkan maxaa loo ila qofku moogtahay.
Inaada fiiri Etoobiya Soo fiiri, shalayto niman baa waxay ku leeyahay, anigu maa weliga Garawa ma tegin.
Actionsku buu qaadaya.
Shalayto niman Garawa degan baa waxay soo saareen warqad. Waa su-aal baan weydiiyey, waxa sirdoon Puntland sirdoon ma leedahay baa idhi. Kama jawaabin. Niman Etoobiya degan baa waxay soo saarayaan waxaanu dirnay sirdoon. Idinku sirdoon ma lihid? Dadkan xanuunsan anigu waa leeyahay.
UK waa ku salaamayaa. Kolley dee dagaalkan waa aragnaa horta in la dagaalamayo. Haddii uu hadda maxaa Maraykanka isaga laftirkiisa leeyahay hub Imaaraad leeyahay meesha lagu qabtay uu leeyahay, dee waa wax dhici kara meeshaan.
Inaad fiiri, Maraykankiibaa waxay daadinayaan hub. Ma Daacish bay la shaqaynayaan? Ma waxay la shaqaynayaan kuwa kale? Anigu meeshan wax weyn baa khaldan. Anigu waan shakiyey maanta marka
Daacish awalkii horeba saan isumay waalwaalaynine. Meeshaan waa barnaamij anuu saan isirin lagu la rabo ummadda in lagu lugooyo laguna halaago, lagana fakerinin barnaamijkan wuxuu yahay. Waxaana laga yaabaa waxaanu xataa inuu sii dheeraadaa laga yaabaa.
Maya. Maya.
Eeg, hadda madaxweyne Xasan Sheekh sheeganay Arbijaan buu tegey.
Generaal waxan waa sii dheeraanay, waana ugu talagalay. Imaaraad baana wata.
Haye, hadda waka fiiri, adi fiiri.
Project Imaaraad.
Waa meeshan.
Awalkii hore ololow waa tii ummaddu kala nasnayd. Hadda ma lalahaa ololow, maxaa la yidhaahdaa?
Maya, generaalo, fiiri. Eeg, dadka waa reer miyi, qabiil baa lagu kicinayaa. Fiiri generaalo, Imaaraadku maxay ka shaqeeyaan? Imaaraadku waxay ka shaqeeyaan corruptionka Africa. Qofka Imaaraad markaa aragtid waa corruption.
War Imaaraad waxaa ku egtaa Libiya, Yaman, Sudan, wax
Maanta baa waxaa la soo qorayaa 12 tan.
waxa weeye waa caloosho shaqaystayaal weeye waddan
Bal adigu sugsugoolala warqadda halka soo saarayaan 12 tan oo huba, waa 12 tan. Anigu dee tan dee waxaan ku ogaa markab hub lagu qiyaasay 12 tan bay Imaaraadku waxay ku daadiyeen baa lagu leeyahay buuraha Calmiskaad.
UK olol inaa su-aal weydiiyaan rabaa.
Imaaraadku waxay ku leeyihiin marka meeshani ay isla dambabeesho ee ciidamada Puntland ay ku dhammaadaan.
Halkanaa lagu soo gelayaa. Way xanaaqsan yihiin. War annaga ISIS inaan la dagaalano waa nagu waajib, laakiin see ula dagaalamaynaa?
Dee markaad la dagaalantaan ISIS, aad la dagaalantaan, aad meeshii dagaal ka badan uu dhammaado, annaga dan baa noogu jirto, halkaa ikhtilaaf baa noogu jiro. Waa adigaa imika Ciro loo diiyey, Imaaraadka loo diiday Xasan Sheekh, halka dan baa ku jirta annaga.
Haye, muudka galba, wax su-aal baa weydiin rabaa Olole. War Olol Beeldaajo, waa ku salaamay. Iyo horta Olol nin deegaanka kasoo jeedo weeye. Dareerkiisana waanu wada naqaanaa. Waa nin macquulna weeye Ololow. Macnaha anigu waan taageersanaa hore meeshaas wax laga qabanayo, laakiin hadda su-aalahaasa u hadlaysid iyo shaki baa igale. Maxaa isdiidan? Maxaa khaldan, Ololow? Maxaa jiro? Maxaa isbedelay?
Horta siisa waxaa ogaataa dadkan siyaasiyiinta la dhahayo iyo shacabka way kala duwan yihiin. Shacabka dadka Puntland waa shacab aad u wanaagsan, waa dad aad dowladnimo iyo mataqaanaa nidaam iyo wax kasta ogol, laakiin Ilaahay wuxuu ku salay siyaasiyiin danaystayaala oo weliba iminka ninkan meeshan haysta dowladdan xunoo maariqada ah oo yani iyadoo kale xataa waa in adduunka laga waxay oo ka shaqaysa wadamada waxa la yidhahdo in fawda la geliyo oo aanay nabadi ka dhicin oo kuwan hubay, kuwan hubay, isku hubay dagaal.
Maya, waaba Imaaraadku waa government corruption.
Waa shaqada ay qabtaan adduunka. Waxaa lagu keenaya caloosshaqaystayaal ka yimid Nepal, Colombia, waxaasoo dhan baan ognahay. Marka waxay kaloo sameeyaan inay wadamada resourceka imka Suudaan oo kale dahabka ka gurtaan. Waxay ogaadeen in buurahan Calmiskaad iyo Calmadow ay ka buuxaan dahab. Markii ay saa ogaadeen, ninkan daniya kambani bay la soo samaysteen. Waxay dhaheen dagaal qaad ina waxaan rabnaa inaa buurahan noo sifay sidaade. Mar kastaba way gurtaan fakar, yani iyaga iyo kuwo badan oo kale dahabkan ajaaniba way gurtaan dahabka Puntland.